Xogayihii hore arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Colin Powell ayaa si adag u cambaareeyey sida uu Madaxweyne Trump uu u maareeyey mudaharaadyadii cunsuriyadda lagaga soo horjeeday, isaga oo sheegay inuu dastuurka Maraykanka uu aad uga fog yahay. Sarkaalkan hore oo ka tirsanaa xisbigii Jamhuuriga ayaa ka mid noqday saraakiisha hore ee dhaleeceeyey sida uu Trump jawaab uga bixiyey ee ahayd ciidamo ayaan u dalban doonaa. Waxaanu Mister Powell sheegay doorashada dhacaysa bisha Noofembar inuu codkiisa siin doono musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan Mister Powell ka soo yeedhaya waxa uu ku tilmaamay mid xaddhaaf ah. Mister Powell oo ah ninkii keliya ee madow ee soo noqday taliyaha madaxda taliska sare ee ciidamada Maraykanka ayaa ku soo biiray saraakiisha militari ee weerartay mowqifka Madaxweyne Trump ee wakhtigan. Hadalkan Mister Powell ayaa imanaya xilli ay ku dhowaad 2 isbuuc ay mudaharaado ballaadhani ay ka socdaan dalalka Maraykanka, mudaharaadkaasi oo ka dhashay dilkii loo geystay George, taasoo ciidamada boolisku ay ugu geysteen magaalada Minnesota 25-kii bishii May. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand ayaa maanta sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta dalkeeda laga waayo labadii toddobaad ee u dambeeyey dad qaba xanuunka COVID-19, baadhitaano ay sameeyeen khubarada caafimaadka ee dalkaasi New Zealand. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigtay cayaar qoobka cayaar ah oo ay leedahay: "Waxaan ugu dabaaldegayaa in maanta oo ay tahay maalin farxad leh inaan halkan ku soo bandhigo cayaar qoobka cayaar ah, maadaama dalka aan ra-iisul wasaaraha ka ahay laga waayo xanuunka COVID-19."
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.